Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto.
Habar tukata ayay ka tahay, habar tukata ayay ka tahay. Jib Lifey hadduu showgaa u dhaco, annaga marka halkaa la joogana, tuulada marka la joogana, nalama soo caayayo.
Shacabkii reer Jabuuti markii ay dhiigooda muujiyeen ayna ka dhiidhiyeen in Maxamed Maame uusan show ku qabsan karin magaalada Jabuuti, reer Somaliland ama reer Hargeysa way kaceen oo inta ay is abaabuleen ayaa waxa ay soo dhejiyeenbo: waxaynu magaalada Hargeysa ka raafaynaa ama magaalada aynu ka bixinaynaa ama aynu ka saaraynaa reer Jabuuti. Reer Hargeysa qorshahaas ay soo dhejiyeen oo waxaa laga celcelinayaa reer Jabuutiga ku sugan Hargeysa aynu magaalada ka tarxiilaynaa. Oo maxaa u tarxiilaysin? Maxamed Maame ayaa show loogu diiday inuu Jabuuti show ku qabsado. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba shacabkii reer Jabuuti oo iyagana ka jawaab celiyey. Reer Jabuuti maxaa ku garan jirteen? Inay jawaab waafi a siiyaan ciddii ay garan waayaan. Maxamed Maame show ayaa loogu diiday. Maxaana loogu diiday? Reer Jabuuti waxay showgaas u diideen Maxamed Maame heestii uu qaaday ee uu qaybta ka ahaa ee dhihaysay "Malihin cadow Xamar ka daran, waxaa naga xigto Amxaar." Dee ka Amxaarada aad oo ku qabso Addis Ababa. Dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxib baa sii sheeg garee oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanaysa, fadlan like saar oo markaasi subscribe-na noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay, fikradaha iyo xogaha kala gedisanna aynu halkan ku wadaagno. Muuqaaladan waxaad ila daawataan reer Hargeysa. Horta waxay leeyihiin: maxay tahay cuqubadan anaga ee nagu keliyootay ee aynu keliga ku nahay oo ah in fanaankeena meel walba loo soo diido? Jabuuti, Muqdisho, ciyaal Xamar oo mar ku kaca fanaaniintooda oo meel Hargeysa ka baxsan ba aan aadi karin, laga banadayo. Haboonuura wixii ku dhacay ee qabsay waad la socoteen. Bal muuqaalkan ama muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, ka gadaal isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose comment nagula wadaaga.
Habar tukata ayay ka tahay, habar tukata ayay ka tahay. Jib Lifey hadduu showgaa u dhaco, annaga marka halkaa la joogana, tuulada marka la joogana, nalama soo caayayo. Halkan marka la joogana, gobtii Jabuutay ha dhicin nalama oranayo. Anagu dad dhiiglaan nahay, ma fahante? Dadka qalbiga daacadda ah ee qalbiga wanaagsan leh, ma fahante, waxba ma noqdaan, sababtoo ah Ilaahay baa protegeya, ma fahante? Laakiin Jib Lifey, adigu annagaa wax kaa dhignay, haddana annaga ayaa dhulka kugu jiiday, ma fahante? Ilaahay baa ka go'day. Mana soontid, mana salaadid, maxay kale? Nijaas baa tahay, zaka ma bixisid, nijaasiin baa tihiin, xunoo xamaaliinoo fataaliinaa tihiin. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? De ayaad ka facsaraysid. Annaga hanoo soo ururina qashinka, qashinkan oo kale annaga hanoo soo ururina. Dalabaad dhaka ismuudin, ya dhaka ismuudin. Waxaad tirahdeen kaalaya, caybaa ka dhacda meeshii commentairada, caybaa ka dhacday, maamow live soo furayso ayaad ka tirahdeen. Waaba la maxaa la waaba la wareystaba. Kaalayo maamow, live soo furayso siday ku ogaadaan oo usoo heesoo waan ku dhasha dhe. Aaba arigabuu ku dhashaa Jabuuti. Maxaad kaloo ka hadlaysaa markaa? Maxaad kaloo ka hadlayda? Ariga Jabuuti ku dhashaa, nooc kastana Jabuuti ku dhalataa. Maxay kale oo weliba waxaan siinaa andarasaaska naqan baan siinaa. Andarasaasadeenu xitaa waxay leeyihiin VIP iyo waxay leeyihiin down bay leeyihiin, ma fahanta? Maxay kale de? Maxaad haysaa? War intaa inagu dan seegin oo inagu salaad seegin oo inagu soon seegin, saas baynu ognahay. Jib Life baan sheegay, be careful, be careful please. Showgaana ma dhici doono, mana dhici doono. Sidii nida soo u yeedha, maxaa la dhahdaa, gendarmerie iyo booliiska u yeedho, ina ilaaliya dhe. Haddii xitaa ina ilaaliyaanna heedhe.
Ma kolley baa lacagteena kugu bixinaynaa oo ku imanaynaa. Xitaa haddaad heerdha showga bilaash ka dhigtidna, Ilaahay idankii ri ma soo gali doonto, ri ma soo geli doonto. Miskiin iyo baasanaasaa dhaadheer le qabiileyste halkan usoo sadaqa tegay. Dayax Dalnushaa iman doona biyaanto. Maxaad ka hadlaysaa? Qayladhaan baan oranayaa, ma fahanteen? Qof keliyata waxba ma qabtee, waa la siraacsan yahay abo. Our power baan le always. Fuqoraa, fuqor, fuqoraa noocan oo meedhan anaga nooma yimid, nagama lacag. War baasaboorka ma kugu
Aqoontii aabaheed wasta laynagu xamanaye, reer aqoon-yahanaa lay rag baa inagu dul isticmaala. Damiir baa tihiin, damiir xumaa tihiinoo ceelna niimo qodno, cidna niimo maqnee. Damiir yeesho, labadan lugood eed ku kala jirtiin iska ilaawo. War Soomaali raaca, Soomaali wayna jeceshay, raaca. Somaliland reer baa inagu casuumanaya oo waxaan kuri dowlad nigu kaysiinaya oo sinaantaada iyo sarrayntaada labadaba waa diiday. Waar dowladiina garta, dowladda Soomaaliya la jaan qaada. Halkan waxba nigama xigaan. Fanaankaagu inuu caan noqdo lama rabo, fanaankaagu inuu dadka raaco lama rabo, fanaankaagu inuu waxaan kuri indhaha Soomaalida kasoo dhex muuqdo lama rabo. Adigaagii baa lagu rabaa inaad dhulka lagula galo ood magacuyaal noqoto, maqana jooga ayaa lagaa rabaa. Gadabuursi baan la hadlayaa, damiir yeesha. Nimcaan Hilaacoo 10 sano waddanka ka maqla, hal nin oo Gadabuursiyo u hadlo yidhaahdo Nimcaan Hilaac annaku nala dhashay, waddankiisana waa imanayaa, Booramuu kasoo degayaa, ma jiro. Ugaaskiniyaa weli cagaha saarin Boorama, xageed u socotiin? Warfaankaad sheeganaysiin muxuu yahay? War Somalilantaad sheeganaysiin muxuu yahay? Xageed u socotiin? Ma istiraadeen taas? Qaata maanta nacallaa qalbaduni jabtay. Annaga reeraa noo daba raxnay meel ama reer gooni isku taago oo goonid goosada oo qoryo la taagan oo meelahaa socda. Haddaanad hubaysnayna ummadda u gurmadoo qayladhaandhit waxaad tidhaha hanana hubeeyo, waxaan ku jirnaa, waxaan ku rahay godoon, waxaan ku jirnaa afduub, Soomaaliyayna hubeeya dhaha oo gooja cadda si layniiga dhigo haddaabad sidantiin. War Nimcaan Laac 10-kaasan u maqan yahay, hal nin oo u hadla lama arag. Markaasaad faanaysiin ood meelihiisoo fadhiisanaysiin. Maxaad ku faanaysiin? Nimcaan Hilaac 10-kaasan uu maqan yahay, hal nin oo u hadlayo odhanaya ninkaasi carradiisa ha yimaado, 10 nin baa u dhiman haddii hal maalin la yidhaahdo oo ay saddex nin iska daba yimaadiin. Wallaahi bilaahi geesinimaa Nimcaan Laacna waa soo degi lahaa. Geesi Soomaaliyeed buu noqday. Waryaa, Nimcaan Laa wuxuu ummaddaa kale niiga jecel yahay. Tol buunan haysan, rag buunan haysan. Gabadhiinniibaa sida boombada lagu ciyaaray. Kolle siyaasad Soomaaliya la gela, kolle tu Somaliland madaxa loogu garaacaya. Habboon baa fankey lala dagaalamaya, caanimadeedaa lala dagaalamaya, waxa lala dagaalamaya xigmaddaa iyo quwaddaa Ilaahay siiyey. War damiir yeesha dee, damiir yeesha oo dhan un iskugu lugaduda ama gumaysigaa ku jiro. Waxaa tiri annagu reer baan u rarannahay oo waxaan ku iraan shaaqiyadu nahay, ama maxaan ku radaaye isa soo caddeeyo oo reer isa soo caddeeyo noqda. Waa intaa uun adduunkuba. Adduunka waa intaas, labadaa mid soo kala gala. Inaad waxaan ku idhaha dulmanayaashaa noqotid, annakaad naga daysi, waxaad nagu soo sheergaraynaysi, waan hognay oo waan bannaya, iyo inaad reer meer iska soo saari noqotiin. Labadaas oo kala gala. Fanaankiinu ha faano, gabadhiina ha faanto, maxaan ku radaa, ugaaskiinu ha faano, inankiina aqoon-yahanka inagu faano, xildhibaankiinu ha faano, siyaasigiina caalam kasoo dhex muuqanaya ha faano, ganacsadiinu ha faano. Maxaanu ku faanaa? Maxaan ku faanaa? Somalilander baanahay. Daqiiqadaa loo qabtay inantaada. Waree Cabdiqaadir, adaan kula hadlayaaba oo ii buunbuuninaya reerka. Maxaad iigu buunbuunin daqiiqadaa gabadhiinii loo qabtay? Waxay ka dhigan tahay inay xorriyadu lahayn. Waxay ka dhigan tahay inay waxaan ku yiri wax Somalilaana qof Gadabuursiya madaxa kor u qaadi karin. Na garoonka Biroola lagu camiriya magaalada maxaan ku dhahay Boorame, iskaga imo oo intaad soo fadhiisato qaadaco, waxaad ku tiraahdaa habboonay sumcadaadii baa ku xidhane, anigu showgaa anaa kansalay dhe. Haddaad oran weydo showga anaa kansalayna, damiir xumo iyo fankaagii oo ummadda Soomaaliyeed geyga ka baxay oonad kaftami karin ood meel soo fadhiisan ayaa ku dhegaysan dee. Qof lagu ciyaaray baa tahay, ayaa ku dhegaysani. Ala soo dhowaado. Yaa dhegaysani dee? Yaa dhegaysani? Fanaanad waxaan ku yiri sidii ciyaalka loogu ciyaaray yaa dhegaysani? Ceello uma qabno, cidna uma baqno. Inantaasan waxaa oran lahaa hal su-aalay darajadaada ku xidhan tahay inaad waxaan ku yiri naag calan laa tahay.
Calankaaga bisinka u qaba. Calanka Soomaaliyana waa calan laga maarmayn, waa hooyadii.
Ku yaroo Soomaaliya, horta Soomaaliya qofkii caayey waa nin isagoo iscaayey. Soomaali isagoo Soomaaliya Soomaali aflagaadeeyey. Inatii yarada Samareena codka macaan lahayd way baabiiyeen, way isbaabiisay. Calan bay dusha ka saareen aan Soomaali oggolayn. Soomaalina waanu heesayaa bay tidhi. Waxaas isma qabanayaan. Haddeed way baaba xaalkeedii. Mid kalea yidhi Jabuutaan tagayaa, $50 $50,000 baa laga soo helaa. Kiina reer Jabuuti way diideen oo qabyaaladii way ka soo hor jeesteen. Qabyaalad Ilaahay waaniga u baryaaya inay qabyaaladda bartaan oo cadowgooga bartaan. Way diideen. Qol buu ku xidhan yaha la yidhi, waan isdilayaa buu. Waxaan leeyahay adeer, marka horeba ma aad noolayn, si fiican isku dil, waayo adigoo Soomaaliya iyo dadkaagii caayaysa ood Soomaali caayaysa, marka horeba qof nool maad ahayn, qof dhintay baad ahayd. Waxaa kaloo intaa ku daraya, waxaa jira nin la yidhaahdo Abiib baan arkay oo uu xanuunsanayaa laygu yidhi markii hore, laakiin xalay markaan arkay waan ku farxay. Marna waan ka cadhoodo, waxaan ka cadhooday meel la yidhaahdo Jib Life oo cadowtinimada Jabuuti ka shaqaysa oo balaaya ka soo xunqaacdo oo naxali ka soo xunqaaco oo naxali sidaa uga soo boodayo oo xumaanta Jabuuti ka shaqeeya oo wax alla wixii Jabuuti neceb oo dhan buu iyuu halkaa keenaa uu iidha u sameeya. Nacayb Jabuuti baa ku jira, xanuun ciisood xanuun laydhaa baa ku dhacay. Ciduu yahay garan maayo, laakiin waxaan garanayaa inuuna necab yahay. Annagu hablaaba kama kaftanno. Habla reerkaygaa intuu soo isriyey ayuu maraya cad u soo xidhay, diric u soo xidhay, uu babliga keenay oo timihii qaawan yihiin ayuu idhaahdaa telefishinkaasay ka hadlayaan. Waxaan rajaynayaa Ciise oo anigi lahaa qabyaaladda bartay, qabyaaladda barta oo kaasi wuxuu yahay xataa Ciise hadduu yahay ka saara meesha. Hadduu xataa Ciise yahay laa yajuus inuu inala noolaado, dibadda uga saara. Meel kale wax kalea ku jira, wax kalaa ka dhex hadlaaya oo inaan inagu garanayn. Waa inaad kaa albaabada u xidhaan. In la isticmaalo ma rabno oo idaacaddiisaa la isticmaalo. Abiib markaa shalay waan ku arkay, aad iyo aad baan kugu farxay markaan ku arkay, laakiin meesha aad ka soo baxday baa necba oo meeshan xanuun baa jira, Ciise naceeb la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Marka taas waa okay. Ta kale aad iyo aad mas baad noo qarisay markii aad Waddani u kaambeyn garaynaysa. Dadka kuu biiray baana ee kaambeenka kugula jiray ee doonaya inay kambani uu soo baxo Waddani, laakiin nin bukay oo xanuun hayo ayaad nagu hoggaamisay. Mas baad noo hoggaamisay. Nin xanuunsanaya oo xanuun qabiil hayo ayaad noo hoggaamisay oo tidhi waa nin fiican. Haddii aanad dareemayn oonad arkayn, xataa qufacaad ku garanaysaa quficiisa. Qofka haddaanad calooshiisa arkayn, quficiisaad garanaysaa dhiib inta uu xanuunsanayo, uu dadka kale u xanuunsanayo, quficiisaad ka garanaysaa, waad dareemaysaa. Feeling baa jira waxa la yidhaha dareen inuu xanuunsanayo oo xanuun qabiil hayo waad garanaysay, laakiin waad noo qarisay Abiibow, waad noo qarisay, cadow baad noo qarisay. Qolada la yidhaahdo Falastiin ee shalay toole ka hadlaysay halkani waxaa yidhahdaa Falastiin iyo masaajidka Qudusba haddii aqoonsi lana siiyo ma rabno, Yuhuuddu ha qaadato, Yuhuuddaan la safarnahay. Waxaase maalmahan oo dhanba ku sheekaynaya. Adigaana meesha de qayb baad ka tahay, baarlamankaad joogta, annagu kuma jirno baarlamanka, adigaa joogay kuma jirno. Qof Ciisaa maad ku aragtay meesha madaxtooyada la yidhaha? Qof Ciisaa maad ku maqashay? Kuma jirno. Waa meel qabyaalade, waa meel qabyaalade buuxisay. Xanuun Ciise ayaa ku dhacay, kii ka horreeyeyna xanuun Ciisaa dilay uu la jiifaa Muuse Qamuunyo, kanna ku ka daran baa ku dhacay. Allaha ku adkeeyo cadhada uu qabo Ciise, Ilaahay ha ku adkeeyo. Ciise waa qaran, waa dawlad cirkaa qabatay hawada sare. Jupiter iyo Mars baan qayb ku leenahay oon meela dhigannay, qayb baan ku leenahay oon ka mitirsanay annagu halka dunidu tagtay. Marka haddii aad xanuun u qaaddo dad aanad gaadhi karayn, gacanaad goyn karayn, waa la dhukadaay, laakiin xumaan waxba kaga qaadi maysid. Odayga kabaha buurhka ee sita baalkii maxay ahayd binkiga xidhan, kaasina waa sidaas. Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Kiinnii horoo maray u mahad celiya oo ku hambalyeeya horumarka qofka horumaray. Puntland hambalyeeya horumarka iftiinka Soomaaliyeed waa arkaysa, hilaac baa ka baxaya xalay. Xasad waxba ma keeno iyo cuqdad inaad tidhaaha waan ka xumahay oo waan canaa, yacni waxba Hambalyayn maayo, waxba tari maayo, laakiin guushu walaalkaa marka uu guulaysto waa la hambalyeeyaa. Sidaa daraaddeed inaad hambalyaysaa Soomaali.
Dhammaan nabaday. Abwaandaahagaas si weyn baan kuu salaamay. Heestii cadhada xooggani ka dhalatay ee shanta Soomaaliyeed heesaha kulkulul kaga soo jawaabeen waxaa ku jirtay "Waxaa iga xiga Axmaar". Haddii cid ay Axmaar wax isu noqonayaan, Soomaalida dowlad degaanka Soomaalida ayay wax isu noqon lahayn. Sababta isku diin iyo isku dhaqantoona maba ahaba, iyaga laftooda ka xanaaqo hees ku soo jawaabay. Marka waxa weeyaan heestaa raaligelin ka bixi walaal. Bisabab waxa weeyaan inaad raaligelin bixiso ceeb maaha. Waxaa la yidhi walaalkaa haddii ay candhuuftaadu gaadho, gacantaadu ha gaadho, ha ka masaxdo. Waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysa isma hayn, Muqdisho iyo Burco isma hayn. Soomaali siyaasad bay isku haysataaye, dee magaalooyin iskuma ahayn. Magaaladan Hargeysa mar walba haddii la xumeeyo heedhe oo hadal lala dhaco cay ah, dee adiga laftarkaaga ka xumaanaya, annagaa ka xumaanayno ku dhex nool, soo maaha? Waayo Hargeysa dee waxba may galabsan. Nin baa yidhi Burco way hubaysantoo naftayda kuma aaminayo, Burcoo dhan baaba dudaysa. Maxaad u malaynaysaa gobolkii Banaadir ee dhammaa oo la yidhi maxaan ku dhaha waxa iga xigay Axmar? Runtii gaf weyn oo dadkaa ku dhacay bay ahayd. Midda kale, Soomaalinimadu inay ku damaqday ahayd, jiidhnimadu inay ku damaqday ahayd. Waxa weeyaan 34 sano ayaa magaalada Muqdisho aanay geerida dadka la qabin iyo qaraxa iyo dhimashada. Soo maad garanay? Wax kasta ha laysku hayo, ma garatay? Qarax baa u dheer, geeri baa u dheer, dhimashaa u dheer. Intaa waxa u dheeraa inta Xabashi iyo Axmaar iyo Oromaysu kaxaysatay Xamar saa u fiifantireen. Intii Ilaahay ka badbaadiyey baa ka nool. Marka ereygaasi erey gafluu ahaa, raaligelin ka bixi. Bisabab tiimkii qaaday baa maanta dunidii shanta Soomaaliyeed oo dhan ka shaabadaysan. Abwaankaygiiow, heesamee, tiimkii u dhiib. Waxaad tidhaahdaan idinkoo Hargeysa joogan, cidina idin qasbin, walaalkiin raaligeliya. Waxaad tidhaahdaan naga raalli ahaada, gafdhacay bay ahayd. War Khaalid binu Waliid iyo Abu Sufyaan iyaa markii ay rasuulka u yimaadeen ay soo islaameen cudurdaar sheegtay. Macdalla waa adiga oo maxaan kure bini aadan caadiya aynu nahay. Sharaf bay ku tahay qof kastoo gafa, kulli bini aadan khadda. Haddaad qaldanto waa inaad raalligelin bixiso, ceeb maaha. Waxa weeyaan heestiriya adiyo tiimkaaga oo wada socda magaalada Muqdisho ka dega, raalli naga ahaada dhe, waanu gafnay. Waayo shalay nin gaalaaba soo islaamay oo dembigiisii la dhaafay, waaba adig oo bini aadan caadiya, soo maad garan? Waxa weeyaan tiimka Muqdisho idinka laftiinu, annagu magaalo caasimadoo dadka laga sheegtay maanaan arag. Idinka laftarkiinu heestii lagu walaaloobi lahaa soo diyaariya. Cunfi iyo xumaan dambe halkaa ha lagu reeba. Midda kale, adigan kula hadlaya Haboonuuray, shalay si wanaagsan baad yeeshay markii mikrofoonka lagula hoos cararay ee lagu yidhi shoygii lagaa joojiyey ka war ee tira aanu kama hadlayo. Ha ka hadlin. Xamar waad ka soo baxday, eeriboorkaad kaga soo baxday. Waxa laguu cunayeyna gacal cun bay ahayd iyo ehel cune oo Xabashay hadduu kelmaddaa ku yidhahdo dee kamay xanaaqayna la soco. Adiga ehelnimaa laguu cunayo, laguu canaananayay, bartaa kaga ilow. Midda kale, imisaan suugaanta ka soo hadlayoon lahaa waar ereyga afkiina ka baxaya ilaaliya. Anugu iminka siyaasad baan ka doodaa. Soomaali oo dhan maalinba qaar baanu colowna, qaarna waanu heshiinaa. Waayo shalay qoladii aan karbaashay berri waxay ku farxaan baan ku hadlaa, markaasaan saaxiibnaa. Haddana berri waxay ka xanaaqaan baan ku hadlaa. Siyaasad baan anagu ka doodaynaa, laakiin fanaanku waa inaanu waayin shanta Soomaaliyeedde. Fanaankii dawladdu waday ee dawladdu dhoofaysay maaha. Shalay eeriboorkaa timide, ma dawlad baa kaa hor timi? Shacab baa kaa hor yimid oo waxaad u eedowday waaqa Somaliland baad u eedowday. Dawlad Somaliland la yidhaahdo ayaad u eedowday. Miyaad aragtay wax xukuumadda ka socda kusoo qaabilo kuu yimi? Waxa weeyaan fankaagu cagaha dhulka hadhiga baan ku idhi, oo hees kasta in laydin dhiibo maha fanaaniine. Heesta waddanka lagu ammaanayo eed ku gar sheeganaysaan qaada, laakiin taxamar iyo lagu aflagaadaynayo ummadaha kale iska diidaana idin idhe. Soomaaloo dhan ee ka Xamar jooga iska diid heesta Hargeysa lagu caayayo. Ma taa la soco. Ninka fanaanka Nairobi jooga iska diid heesta Hargeysa ama Xamar ama meel kale lagu caayayo. Fanaanow noqo mid ummadda Soomaaliyeed u siman tahay oo meel walba ka degi kara oo meel walba tegi kara, soo maad garan? Habboon Nuuray, kelmaddaasi waa kelmadii naga hoostay. Adiyo tiimkiiba raalligelin bixiya. Nabaday. Abwaan daagaasaan ku noqday mar kale. Abwaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeedba heesa u samayn karaat no mid maaragtayay cidi afkooda cid cadhaysani afkeeda adeegsan karta inaad noqoto runtii muhiim may hayn. Waasay dhacday. Walaalahaa raalligelinsi, iyaguna raalligelin ha soo bixiyo. Xamareey, iga saara inaadeer cudurkan calooshiina degay. Inaadeer waxaabad noqoteen Somalilanti waa nala dilayey, waa nala dilayay haysaye. Bogsada meesha ka saara. Waa dad soomayo salaadaya, haddana waa bukaan, naga tago.
Haddaba reer Jabuuti haddii aan nahay, Soomaali weyn marka ay noqoto Xamaraabi baan u naqaanaa. Xitaa goboladan calamada leh gebi Soomaali weyn waxaan u naqaanaa reer Xamar, Xamaraabi ayaan u naqaanaa. Anagu waxaan nahay dad maaragtay luqadda Soomaaliga iskuulka noguma dhigo, taariikhda Soomaaliga nolooma dhigo.
Dad waxaan nahay halka Soomaali ahaaneed dee taariikhda Soomaaliga aan hadda waxba ka fahmayn. Maanta haddii ka sheeka laga yidhaahdo, midh aan ka sheekayn karo ma jirto. Marka waxaan anigu ka aaminsanay Xamaraawida dad cabsiya, walaalkii dilay, dhagaraysan, gacanku dhiigla-ah, sixirka yaqaana. Xaafadda aan deganahay markuu qof Xamaraawiya uu soo galo, waa las ururini jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Guriga reer Xamar baa soo galay, is ilaaliya." Gabdhaha waa loo sheegi jiray, halkaa ragga Xamaraawiya kareysta guriga, wayna sixrayaan, wadankoogii bayna geysanayaan, lugtaa lagaa xidhay, waxaa lagaa dhigay xoolo, maalintii xoolaad ahaan, habeenkii maxaybaad ahaan. Adiga cabsi cabsi oo kale ayaa nooga sheekeyn jiray, oo meeshuu Xamaraawi uu joogo manu ag joogsan jirin. 2000 Jabuuti waxaa lagu caleemisaarayay madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa imiday Jabuuti Xamaraabi, odayaal calool waaweyn, wiilal qurqurux badan oo labisaad qurux badan, Maraykanka ka imida, Yurubaha ka imida, dad waxaa imiday de VIP ayaa imida wadankii Jabuuti. Waxaana la dhihi jiray, "Is ilaaliya." Wallahi waan ka cabsoon jirnay. Gabadha uu nin Xamaraawi guursaday, jacayl buu u guursaday, anaga nagama dhaadhicsanayn. Gabadha caynkaada ahaa nin Xamaraawiya guursado, Xamar buu la aaday amba Yurub buu la aaday, amba gabadh Yurub joogto hore Jabuuti hadduu nin Xamaraawiya guursaday, way sixran tahay. Waxaasaa naga dhaadhicsanayd markii hore. Laakiin alxamdulilah, Soomaali weyn waxa ay tahay waan ogaanay. Waxa aan gartay oo naqiinsaday inuu calanka buluugu uu yahay jisigayga, asalkayga, qabiilkayga dhan ee Soomaalida inuu yahay. Marka laygu dhaho, "Iyaa tahay?" Soomaali reer Jabuuti baanahay. Dadki way i fahmayaan, anigii waan farxaya. Markii lagu fahmo, qofkii uu ku fahmo, ha macidaasatay, waad farxaysaa adigiiba. Wixii doonaa lagaa aaminsanaada, Afrikaana lagaa aaminsanaa, dad gaajoona lagaa, laakiin qofku markuu ku raado, ha waddankaaba tahay, waad farxaysaa. Marka haddii aad sheegan weydo calankaa buluuga oo Soomaali baan ahay aad oran weydo, qofku garanay ma jirto. Waxaana rajeynayaa inaan madaragtay anakana wadankeygana inaan Soomaalinimadeeda nala baro, iskuulka noogu dhigo luqada Soomaaliga. Soomaaliga maxaadane waxa aan nahay, meesha aan kasoo baxnay, meesha aan ka tafiiranay, calanka buluuga inuu yahay qabiilka dhan ee adduunka nagu yaqaanin. Haddii aan reer Jabuuti nahay, haddii reer Somaliland aan nahay, haddaan Soomaalida Etoobiya nahay, haddaan Soomaalida Kenya nahay, jisigeega ay adduunka unagu dee yaqiinsan yahay amba adduunka unagu garanayo waa calankaa buluuga. Calankaa buluuga haddii aad sheegan weydo, waxa aad tahay ma jirto.